Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka caawa oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono maxay khubaradu ka tiri shakiga iyo mugdiga ku aadan ciidamada caalamiga ah ee lagu wado in la geeyo Marinka Gaza. Ciidankan ma wuxuu noqon doonaa ciidan nabad ilaalin ah mise ciidan awood u isticmaala in ay isku dayaan inay hubka ka dhigaan iska caawinta Falastiiniyiinta? Macluumaad arrimahaas ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu, adigoo inoogu bilaabaya ciwaanka sheekada?
Ciidamo xasilooni ah ma aha kuwa nabad ilaalina ayaa lagu qeexay nuqulka qabyada ah ee ciidanka caalamiga ee Gaza la geenayo. Diblomaasiyadda Maraykanka ayaa waxay wadaa tillaabooyin ay rabto inay dib u qaabeyn ku samayso wejiga labaad ee heshiiska lagu joojinayo dagaalka Marinka Gaza, iyadoo bog internetka laga leeyahay Axios la yidhahdo uu dabool ka qaadayo nuqulka qabyada ah ee dowladda Maraykanka ay tahay in la abuuro xoogag caalami ah oo la siiyo in ay leeyihiin awood ay ku maamulaan Marinka Gaza, isla markaasna amniga Marinka Gaza ilaaliyaan ilaa iyo dabayaaqada 2027-ka. Waxaana laga yaabaa in waktigaasi la kordhin karayo. Tilaabadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu dalbanayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in lagala noqonayo qaanuuniyaddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Qaraarkan qabyada ah ayaa su-aalo badan ka dhasheen oo qaarkood ay muhiim yihiin. Awooddii Qaramada Midoobey xoogaga nabad ilaalinta ayaana meesha oolin. Sababtaas weeye ciidankii nabad ilaalinta beddelkeedii waxaa la sheegay inay yihiin ciidan ilaalinaya Marinka Gaza, waxaana laga baaqsaday ereyga nabad ilaalinta in la isticmaalo. Sidee dhinacyada ay heshiiskan qodxaha badan leh ee la xiriira in Xamaas hubka laga dhigo, iyadoo aanan qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qodobkiisa toddobaad lagu xusin, loo qaban karaa? Mowqifka Israa'iil iyo wadamada Carabta ayaa waxaad moodaa in la abuurayo golo nabadeed oo awood ka qaadan doona gole nabadeed oo la abuurayo. Macnaheeda cid fahamsan ilaa hadda lama oga.
Waa gartay. Khubarada qaar ayaa shaki ka muujinaya qorshahan. Maxay ka yidhaahdeen arrintan?
Dr Ibrahim Freihart oo professor dhiga ah colaadaha caalamiga ah ayaa wuxuu ku nuxnuxsanayaa haddii ciidamadaasi la abuurayo aanan marnaba lagu sheegin waxa ay yihiin la caddaynin, waxay noqonayaan ciidamo military ee awood ku qabsada marinka Gaza. Wuxuuna tilmaamayaa wadamada Carabta ayaa waxay ku adkeysanayaan inaynay ka qayb qaadanaynin ciidamadaasi, iyadoo oo aanan ciidamadaasi golaha amniga lagu sheegay aanan tallaabada ay qaadayaan si fiican loo caddaynin. Wuxuuna digniin ku bixinayaa dhibaatooyinka asaasiga ah ee nuqulkan qabyada ah ee Maraykanku uu soo diyaariye lagu qabaa ayaa waxay tahay in xoogagan ay noqon doonaan kuwo gaar ah oo aan ahayn kuwo nabad ilaalin ah. Faraq weyn ayaa u dhexeeya labada cinwaan iyo shaqada ay qabanayaan iyo awooddooda.
Waa gartay. Soo jeedimaha ilaa hadda la soo jeediyey maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha la soo jeediyey iyo shaqada uu qabanayo ciidankan, dowladda Maraykanka nuqulkeeda waxa uu soo jeedinayaa in xoogagan caalamiga ay xaqiiqsadaan xuduudada Gaza ay la wadaagto Israa'iil iyo Masar si loo difaaco dadka rayidka ah iyo goobaha gargaarka bini'aadamnimada la marsiinayo, in la tababaro ciidamo boliis ah oo reer Falastiin ah. Waxa ay kaga duwan tahay waxyaabaha kale waxa weeye documentigan uu Maraykanku diyaariyey ayaa loo tixgelinayaa in uu rabo in hubka laga dhigo ururka Xamaas, taasoo waxyeelo u geysanaysa ciidanka. Wax badan oo aan kala caddayn ayaa ku jira, qayb ahaana doorka ciidankaasi caalamiga uu yeelanayo iyo burburka iyo ka hortagga dib u dhiska iyo kaabayaasha militariga ee marinka Gaza ku sugan oo ayadana aan warkeedu caddayn. Farahaat ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in dhibaatada xudunta ah ay tahay marka ciidamadaasi la siiyo awood inay ku maamulaan marinka Gaza, yay tahay in ay la dagaalanto ururka Xamaas oo hubka ka dhigto. Ma xoog baa loo kaashanayaa? Golahani nabadda ee la aas-aasaya awooddaas ma leeyahay? Iyo su-aalo badan oo aan laga jawaabi karin.
Dhibaato kale oo arrinta leedahay ayaa waxaa ka hadlay khabiir kale, muxuu isna sheegay?
Dhibaatada labaad ee jirta, khabiirkii hore wuxuu leeyahay dhibaato labaad oo kale ayaa jirta marka la fiiriyo ciidankan la leeyahay ma ay ku xirnaan karaan oo keliya golaha amniga ama golaha nabadda. Waxaa madax u noqonaya madaxweyne Donald Trump laftirkiisa. Marka dhab ahaan la fiiriyana arrintaasi waxay noqonaysaa in dhulka marinka Gaza uu Maraykanka xoog ku qabsado, isagoo Maraykanku raadinayo qaanuuniyad inuu uga helo caalamka. Marka la fiiriyo nin ku takhasusay arrimaha Israa'iil, Dr. Muhanad Mustafa, oo khabiir ku ah arrimaha Israa'iil, ayaa tilmaamaya laba qodob oo uu leeyahay Israa'iil ay ka baarandegayso in la gaaro, oo marka hore in aan marnaba golaha amniga la geynin qaraarkani oo aan laga hadlin golaha amniga beddelkiisa, waa in laga hadlaa golaha nabadda. Golaha Qaramada Midoobana inayna noqon ciidankeeda nabad ilaalinta ee Lubnaan jooga UNIFIL la yiraahdo. Waa midda labaade, hadafka UNIFIL waxay ahayd inay nabadda ilaaliso iyo hubka dhigista, laakiin howsheedu ma aha inay nabadda ilaaliso. Qaab sidaas oo kale ah ayaa Israa'iil rabtaa inay meel mariso.
Waayahay, marka isla dhinacaasi maxay yihiin marka walaaca Israa'iil ay qabto?
Hubka dhigista iyo qaabka hubka laga dhigay ururka Xamaas ayaan kala caddayn. Israa'iil ayaa waxaa lagu qasbayaa in ay ka gurato marinka Gaza, xuduudka amnigiisana ay ku wareejiso xooga caalamiga ah. Mabda ahaana in xukuumaddii Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxda ka ahaa ay Gaza kusoo noqoto sanadku markuu yahay 2027-ka. Mustafa ayaa waxa uu sharaxayaa Israa'iil kama dhaadhacsana guusha xoogagaasi ay hubka uga dhigi karaan ururka Xamaas.
Wuxuuna ku xisaabtamayaa inuu ka dhaadhiciyo maamulka Maraykanka in uu ku noqdo howlgal military oo ka dhana marinka Gaza haddii lagu guuldareysan waayo in hubka laga dhigo ururka Xamaas. Waxaadna moodaa hadalladaasi inuu ku celcelinayo Benjamin Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddii hubka dhigista ay shaqayn weydo, nidaam diblomaasiyadeed ku shaqayn weydo, Israa'iil waxa ay xoog hubka uga dhigaysaa ururka Xamaas, xoog military.
Waa gartay. Qaraarkan waxaa lagu tilmaamay mid Israa'iil u janjeera ama u hiiliya. Marka maxaa laga yiri arrintaasi?
Marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga ah, Cali Barada oo mutaqasis ku ah arrimaha Qaramada Midoobey ayaa waxa uu sharaxayaa nuqulkan qabyada ah waxaa ku jira inuu u xaglinayo Israa'iil, iyadoo dowladda Maraykanka iyo Israa'iilna ay dalbanayaan in ururka Xamaas hubka laga dhigo, iyadoo oo aanan qaraarka lagu salaynin qodobka 7aad ee xeerka Qaramada Midoobay ama axdiga Qaramada Midoobay. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa tilaabo kasta oo golahani uu qaadayo waa in uu xoog isticmaalaa. Haddii qodobka 7aad ee Qaramada Midoobay la isticmaali waayo, wuxuu hoosta ka xariiqay Israa'iil inay diideyso in ay yeesho, maxaa yeelay ciidanka haddii qodobka 7aad la isticmaalo waxay awood u yeelanayaan inay Israa'iil ciidamadeeda tilaabo ka qaadi karaan haddii xadgudub ku samayso qaraarka. Isla mar ahaanta waxa uu sheegayaa khabiirkani wadamada Carabta iyo wadamada Muslimka ma ogolaanayaan in ciidankooda loo isticmaalo dagaal ka dhana dadka Falastiiniyiinta, taasoo khatar ku keenaysa ama caqabad weyn ku noqonaysa qaraarkan qabyada ah ee Maraykanku uu soo jeediyey.
Khabiir Farihad wuxuu bixiyey digniin arrintan ku aadan, taasi oo halis hor leh iyo dagaal dhalin karta. Marka maxay ku aadan tahay digniintaas?
Brada ayaa waxa uu tilmaamayaa qaraarkan qoraalka ah ee Maraykanka in ay ku jiraan iskaashi lala yeelanayo xoogaga caalamiga ah iyo Israa'iil ay yeelanayaan oo lagu meel marinayo hubka dhigista iyo qaabkay u dhacayso, iyadoo oo aanan qodobka 7aad ee axdiga Qaramada Midoobey la isticmaalin, taasoo dhexdhexaadayaasha Carabtu ay ku gacan seereen. Xaqiiqooyinka dhulka yaalla marka la fiiriyo, Farhad ayuu wuxuu digniin ka bixinayaa haddii xoogagaasi awood loo siiyo inay hubka ka dhigaan ururka Xamaas iyadoo aan wada xaajood lala gelin dhinacyada Falastiiniyiinta ah, gobolka waxa ay gelinaysaa colaad hor leh oo cusub oo mustaqbalka dhacda. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in ay xaq u yeelanayaan in naftooda difaacaan, waxaana waajiba in arrintan miiska wada hadallada hadda in go-aan looga gaaro. Wuxuuna ku nuxnuuxsaday in Falastiiniyiinta aynan marnaba ogolaanin hubka dhigis, isla markaasna Xamaas waxa keliya ay ogolaatay inay tahay wejiga koowaad ee in maxaabiista lasii daayo. Kabaaraandegidda hubka dhigista waa arrin la xiriirta difaacidda nafta oo ku xusan qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay. Ururka Xamaasna uma badna inay hubka dhigayso. Wuxuuna khabiirkan tilmaamayaa in loo baahan yahay in mowqifka Falastiiniyiinta uu midoobo, iskaashina ay yeeshaan kooxaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ah oo ay ku jirto maamulka Falastiiniyiinta PLO iyo wadamadii damaanada qaaday heshiiskan caalamiga ah ka hor intaan laga wada hadlin hubka dhigista ururka Xamaas.
Waa gartay. Khubarada Maraykanka maxay iyaguna arrimahan ka yiraahdeen?
Nin hore uu ahaan jiray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Maraykanka Mark Fifel la yiraahdo ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku inay raadinayso inay ansixiso qaraarkan, ka ansixiso golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakti kama dambeysana loo qabto sanadka markuu yahay 2027-ka, si looga baaqsado sidii UNIFIL oo kale inuu noqdo oo ay sanado badan joogaan marinka Gaza sida ka dhacday Lubnaan. Wadaxaajoodyada caalamiga ah ayaa Brada waxa uu tilmaamayaa in doodeeda hadda ay bilaabatay, ay ka dhex bilaabatay shanta wadan ee golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee kuraasta rigliga ku leh: Maraykanka, Faransiiska, Britain, Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay shaki weyn ka qabaan xoogagaas hogaanka loo dhiibayo. Waxaa lagu sheegay golaha nabadda halkii Qaramada Midoobay ay hawshaas u xilsaarnaan lahayd, waxayna ku gacan seerayaan in ay ciidamadooda xoog u isticmaalaan dadka Falastiiniyiinta, waxayna u baahan yihiin inay taageeraan xal laba dowladood ah. Arrintaasna Israa'iil ma rabto, Maraykankuna waxa uu rabo lama yaqaano.
Waa gartay Maxamed, intaa haddaa uga gudubna maqaalkan, aan kusoo gabagabayna barnaamijka su-aashan: ma dhici kartaa in qaraarkan uu fashilmo?
Su-aashaas su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Marka ugu horeysa, qadiyadan Falastiiniyiinta iyo dagaalkan marinka Gaza, qaraar walba oo xabajoojin lagu dalbanayey oo la geeyey Qaramada Midoobey waxaa hor istaagnaa Maraykanka. Maraykanka heshiiskan uu hadda wado waxa weeye, haddii uu rabo in Qaramada Midoobay uu marsiiyo, Qaramada Midoobay lama gees mari karo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Guterres si cad ayuu sheegay. Maraykanka marka awooddiisii ayuu tijaabinayaa. Waxa weeye wadamada shanta ah ayuu arrintan kala xaajoonayaa. Ruushka iyo Shiinaha in aynan waxba ka maqlayn waa ogyahay. Faransiiska iyo Britain ayuu kala tashanayaa. Waxayna u badan tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, qaraarkani in uu hana qaadi waayo ama meelmar noqon waayo sababo badan aawadood. Xamaas dhankeeda marka laga fiiriyo, wax heshiisa ay ku gashay in hubka laga dhigo ma jirto. Hubka dhigisteeda waxay shardi ah in la dhiso dowlad Falastiiniina, cid ka wada hadashana ma jirto. Israa'iil oo dagaalka looga adkaaday, in Xamaas siyaasad ahaan looga adkaado ma yeeleyso. Arrintan waxay u badan tahay in Maraykanka uu soo taaban doono meesha ugu dambeysa. Qaraarkan golaha ammaanka ayuu geynayaa. Ereyada uu keenay lagama yeeli doono golaha nabadda uu ka hadlayo. Haddii ciidan nabad ilaalina meesha la geynayo, waxay gashanayaan koofiyaha buluugga ah. Qaramada Midoobey ayaa geynaysa ciidamada. Ururka Xamaas iyo Israa'iilna u sinaanayaan, ciddii xadgudub ku samaysa tillaabo ayay ka qaadayaan. Laakiin uma badna Maraykanka iyo reer galbeedka inay arrintaas yeelayaan. Waxaa la rabaa marka, sidee xeega loo xagtaa ilka ku nabad galaan? Israa'iil sidee loo badbaadiyaa? Dowladnimadeeda sidee loo badbaadiyaa? Waktiga looga lumiyaa Falastiiniyiintu inay dowlad yeeshaan? Howlo waxaa socda aana muuqan, umana muuqato inay shaqeynayaan. 157 dal ayaa waxay la taagan yihiin dowlad Falastiiniyiintu leeyihin waa inay timaadaa. Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka qaar ka mida ayaa waxay rabaan arrintan in dib loo dhigo. Arrintan dib u dhigkeedana waa adag yahay. Waktiga ayaan u daynaynaa wax dhici doona, laakiin waxay u badan tahay, sida khabiirada hadalku dhigayaan, in qaraarkan sida uu Maraykanku u qoray inayna soconaynin. Tan kale oo ayadana la xusaya ayaa waxay tahay in awooddii Qaramada Midoobay ay sii burburayso, gaar ahaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, adduunkana uu noqonayo meel amnigeeda ciddii u xilsaarnaan jirtay Qaramada Midoobay ahayd, gaar ahaan golihii amniga, in la kala shakiyo, la kala aamin baxo. Waad ogtahay saacadihii ugu dambeeyey Venezuela waxaa soo gaaray ciidamadii badda ee Ruushka. Maraykanka diyaari maraakiibtiisii ayaa hore u taagay, hore u joogay oo joogay xeebaha. Marka waxa weeye waxaa socda waxyaabo badan oo xawli ku socda. Waktiga ayaan u daynaynaa qaraarkani iyo waxa laga yeelo, laakiin khabiiradu waxay leeyihiin uma badna in uu maro golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, iyo sida uu gaar ahaan Maraykanka iyo Israa'iil ay rabaan uma muuqato inuu marayo. Wadamo waa jiraan Maraykanka u carab laalaadinaya, laakiin awoodna ma laha, galgalna ma laha, umana badna in ciidankooda ay Xamaas u ogolaanayso inay marinka Gaza soo galaan. Wadamadaasi waa is ogyihiin, waa kuwa hore u sheegay ayadoon ururka Xamaas hubka laga dhigin inaynan caawinaynin sanduuqa dib u dhiska. Waa la is ogyahay. Marka waana arkaynaa waxay ku dhamaato.
Waayahay, waan arki doonaa. Aad baa u mahadsantahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka Wararka Caawa. Inta ayaan barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri barahina kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka miska ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga ah, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo science, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.